Waxaa ku iman kartaa laba mid uun: in qofkii la ammaano oo aan la raacinin duco Ilaahay loogu ducaynayo, ama qofkii in la kahdo oo qof xaasidihii intuu xaasido uu kahdo, dabadeedna mashaakilku uu gaadho. Marka erayo dhowra bay Soomaalidu u isticmaashaa waxyaalahan had iyo jeer cawridu ay ka timaado. Waxay yidhaahdaan majeerasho, hebel waa la majeertay. Qofkii macnaa wanaag baa loo sheegay, waa la ammaanay. Marka ammaanta haddii duco Ilaahay la raaciyana wuu badbaadayaa, haddii aan duco la raacina inay dhibi ka timaado la arkee. Waxaa kaloo ka mida waa la kuunyaday, waa la kuunyaday. Raagowgaas waa kii lahaa wixii laygu kuunyaayey maa igu karaamoobay. Ilaahow nala kuunyadaa oo aan nalagu karin bay odhan jirtay Soomaalidii hore. Ilaahow nala kuunyadaa oo aan nalagu karin. Waxaa kaloo la yidhaha yu-asho. Qofkii waa la yu-anayaa, alla muxuu lacag haystaa, alla caqli badanaa, alla fahmo badanaa, alla xifdi badanaa. Waa yu-asho nooc oo xaasidnima ku jirto. Marka siyaabahaas bay horta bahashu yaalaa ku timaadaa, ama ammaan aan duco Ilaahay la raacin, ama kuuny maxaanku dhaha yu-asho qofka bini-aadmigaa nicmadu haysto laga xasdiyayo oo sidaa markaa dhibaatadu ay ku timaado. Waxaa dhici karta qof qaniya inay ka dhacdo ishu. Waxaa dhici karta ruux faqiir ah inay ishu ku dhacdo ama ay ka dhacdo. Waxaad arkaysaa qof faqiir ah oo la ileeyey oo marka xaaladiisii ay cayn ku caddaato wuxuu ku odhanayaa owadaad waxbaba ma haystee, maxaa layga cawriyaya, maanaa waxbaba haysta. Soomaalida waxay tidhaahdaa miskiin matag looma quudho, miskiin matag looma quudho. Maxaa looga jeedaa? Hadduu qof miskiinii meelaha kuma tago, war maanta way matagaysaa, taloo yaa wax siiyey baa la odhanaya. War waa tan matagayse, talow yaa cuntada siiyey, waa hadda matag wey baa lagu majeeranayaa la leeyahay. War maanta miskiintii way matagaysaaye, talow cuntada yaa siiyey. Markaa bini-aadmigu way kala duwan yihiin, waanay kala damiir wacan yihiin, waanay kala dun fiican yihiin. Qof baa waxa bini-aadmigu haysta uun ku diran, qof baa bini-aadmigu waxay haystaba aan dan iyo muraadtoona ka lahayn, intaa Ilaahay siiyey uun ku qanacsan. Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs.